Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo la garay. Haddii aad hore inoola joogtayna, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawow. Maanta iyo muuqaalkeena, maanta muuqaalkeena waxaynu ku qaadan doonaa ama aynu ku baran doonaa xalqadii sagaalaad ee affiliate marketing. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay aad soo booqato channelka, subscribe saar, muuqaalkana la garay. Sidoo kaleeto haddii aad affiliate marketing muuqaalkii ugu horreysay aad aragto uu yahay, fadlan playlistiga tag, ilaa iyo sagaal qeybood ayaan ka diyaarinay, welina way socotaa, way sii badanaysaa. Halkaa kasoo bilaa oo step by step usoo daawo, insha Allah, hadduu ilaa yidhaahdo. Waayahay, muuqaalka si aan u gudagalno, waxaan ku xasuusinayaa Somali Tutorial waxay bixinaysaa bisha Ramadaan fursad. Adeegyadii markaa wax walba qiimo dhimis bay ku sameysay, xitaa qaar free ka dhigtay. Freegaasna waxaa heli kara qofkii markaa website loo sameeyo. Affiliate marketing haddii aad tahayna, website oo u baahan tahay. Sidoo kale haddii aad blogger caadi tahayna, website oo u baahan tahay. Haddaba website qiimo macquula soo dalbo, hel course markaa SEO free ah. Waayahay, ayaanan ku dheeraanin. Okay, si maanta muuqaalkeena aan guda galno, first waxaan ka bilaabeynaa halkan productiga noo yaalo aan xayeysiisan jirna mar walba oo ilaa iyo sagaalkan qaybood aan kusoo gaarnay. Adigu iska bedel ama asiga ku soco, jooskaada iskale. Waayahay, marka hore waxaan rabaa inaan markaa ChatGPT aan tago, kadibna markaa keto-da aan xayeysiihayo aan marka aan kasoo qaato, yacni title. Title markaas aan usoo qaato, kadib titlekaas yacni aan ka diyaariyo mawduuc sidaa markaa yacni aan usoo geliyo yacni ChatGPT-ga. Kan baan qaadanayaa maanta dabcan. Kan markaas sidaa usoo galo, waxaa leeyahay sidaasa u copy garanayaa, kadibna halkaan aan copy ka leeyahay. Kabacdi waxaan kusoo laabanaya ChatGPT, waan ku paste garanayaa. Kadib halkaana waxaan leeyahay waan dirayaa. Sidoo kaleeto, cafwan, saanoo kale markay ku dhacdo xaqalqalaya kaliya qadka kaa yara daahay, waxaa samaysaa refresh dhehaysaa. Refresh markaa dhahdo oo ChatGPT-ga caadiyan sidaa hore oo kusoo laabto, mar labaadaa gelinaysaa. Waa intaa keliya, wax adag ma jiraan. Hadda verify nagu xujiyey in marka calaamada human verification taabano, kadibna markaas toosa gudaha oo noo geliyo. Sida halkaa ugu jeedo wuu wareegsanayaa, kadibna waxaa soo baxaya dashboardkii. Halkaa markaa ku paste gareeyo, sida haddaa ima dhihi karo oo wuu ii qoraya, waa ku qasban yahay, saa ujeedo. Waaya, marka aas la soo noqono websiteka maanta aan rabno inaan yani waxaan ku xayeysiino waa kana. Websitekan muuqaal ayaan ka diyaariyey si loo sameysto, waxaana kuu soo saarayaa muuqaalka korkiisa dabcan, saa ujeedo shaashada screenka yaana ku dheeraa. Marka websitekan haddii aad rabto inaad ogaato inta qof oo hesho, viewska oo yani oo soo booqdo, wadamada ay ka imaadaan, waxaas daarta inaad analyze garayso, websitekan imaw ama halkan anaa kugu qoraya, iska eeg. Focal aa lahaa, focalmedia.com. Dabcan waa kanaa Focal Media, saa ujeedo, focal.media. Sidaa markaa ugu dhifato, halkaa wuxuu kugu siinayaa shaxda ama markaa websitekan intii markaa soo booqato. Waayahay, websitekan websiteyadii dhammaan aan markaa soo traffic aan kusoo sameynay, websiteka ugu liito waay. Kii ugu horreeyay kugu ahaa 806 milyan ah bishii soo booqato, qaarka halka kale boqol iyo walax, 200 walax ay ahayn kan, laakiin bishii waxaa soo booqato 2.7 milyan bis. Bishii dhan waayaa 2 milyan soo booqato iyo bar. Halkan waxaa ka arkaysaa bishii January 202.7 ahaa, kanna waa 2.3. Sidoo kale Marsna waa 2.7, inkastoo April weli aan la gaarin. Yacni wadamada laga soo booqdo soo ujeedo waxaa waaye United States ku ah, India laba ah, Turkiya soo gashay wadankan. Yacni websitekan Turkiga xataa waa laga soo wadaa, kaalin saddexda ku jiraa. Websiteyada hore Turki maanaan arkayn, laakiin hadda Turkiga dadka ka yimaado way u badan yihiin websitekan. Waayahay, marka si aan ugu socono mawduucyadeena, waxaa sameynaysaa qoraalkii waa noola soo diyaariyay, cafan, halkaas ugu jeedo waa soo qaadanaysaa. Marka qoraalka si aa usoo qaadato oo soo koobiyeysato, kadib waxaa imaanaysaa websiteka marka aad rabto inaad soo dhigto. Kadib waxaa leedahay create story. Create story markaa dhahdo, kadib "I understand and agree" aa leedahay, start creating. Kadib halkan waxaa gelinaysaa title iyo subtitle, halkaana qoraalka waaye. Dabcan qoraalkan ka bilaawno, aan iska gelin inta markaa gelino title aan usoo noqono. Titleka waa kana dabcan, waa kan saas u gelinaysaa. Markaa saas usoo qaado, halkaana waxaa aa leedahay paste. Paste markaa ku dhahdo, kadib halkan subtitlekan waxaa gelinaysaa iyadana wad lee ka reebi haddaa rabto, ma fahantay? Paste aa leedahay, wad lebis istakito yani ka dhigaya subtitleka kan le ka reebis. Intaa markay ku qoran tahay ee kugu jirto qoraalkii uu kugu jiro, kadib waxaa sameynaysaa select file aa leedahay ama Unsplash ka dooranaysaa haddaad sawir arag inaad soo gashato. Dabcan websitekan isaga sawirada meeshaana ka heleysaa bis, waana free. Waxaa qoraysaa marka waxaa aragta inaad ka hadasho, for example keto kala qoraysaa. Keto markaa si u qorto, yacni dhag waxyaalaha kusoo baxaa mid aa ka dooranaysaa. Aniga hadda kanaan doorto tusaale. Sidaa marka hadda sawirka uu kugu jiro, titlekii, subtitlekii, sawirkii, wixii dhan ay kugu jiraan, Sidoo kaleeto waxaa u baahan tahay linkiga markaa promote garaynayso. Websitekan wuxuu ka mid yahay websiteda markaa linkigiisa toos aa usoo gelin karto landing page. Hadda maanta landing page ma aadin, noomemo landing page ma aadin maanta. Kaliya Digistorekeena dhexdiisa ayaan ka qaadanay linkigiisa. Ujeed dabcan meeshaana ka koobiyeysananaa. Markaas uu koobiyeysano kadib waxaa aadaynaa meesha aan ku promote garanayna. Dabcan waa kana halkaa markaa imaado. Marka waxaa sameynaysaa oo kaleeto saan oo kale dhahaysaa, qaybtaan soo qaadanaysaa, calaamadoo tanaa marka oo la gelinaa linkiga waa ku paste garanaysaa. Marka ku paste garayso, enter iska dhahaysaa. Sidoo kale kanna sidoo kale isna waa ku paste garanaysaa. Adiga dhowr meel gelinaysaa, ma fahantay? Maalintii waxaad samayn kartaa dhowr product xayeysiin kartaa, hal product dhowr mar xayeysiin kartaa. Adiga niyadjibin lebis, isfududay. Yani waqti markaa isku day in waqti aa u hesho, waxaan aa ku dadaasho, waxaan lagu dhiidin lagu dhiso Soomaaliya kuma maade. Marka dhowr jeer aa saas u gelgeliso, qoraalka uu diyaarsan yahay, reviewga uu diyaarsan yahay, sawirka uu diyaarsan yahay, subtitleka uu diyaarsan yahay, titleka uu diyaarsan yahay, wixii dhan markay diyaarsan yihiin, waxaa leedahay save change. Sidaa waxaa ku savetay, waxaa soo diyaaras waa kaas: titlekii, subtitlekii, sawirkii, qoraalkii. Wuxuu ku dhahay submit review, waa inaad review u dirtaa si markaa loo aqbalo articlekan. Marka articlekan saan review ku jiraa oo iyaga eegayaan. Saacado kadib ama wuu soo gudbi doonaa ama way soo celi doonaa. Markay qalad ku arkaan way kusoo celinayaan. Markay kusoo celiyaan, meesha lagu oo lagaa haystay ku tusayaan. Kadib iska sax, sidaa mar labaad ugu celi waaya. Marka inagu marka yani kuma sii dheeraanayna. Marka haddii website-kii aan ku tusay qaabka loo sameeyay, muuqaal aan ka diyaariyay qaybta kore haddii aan kusoo saaray, sidoo kaleetana descriptionkana waa ka helaysaa muuqaaladan. Yacni qaybta kore haddaa arkayso, descriptionka ka fiiri. Marka haddii wixii dhan aan ku tusay, qaabkii loo promote gareyn aan ku tusay, websiteka inta soo booqata aan ku tusay, inkastoo iska liito oo iska yaraya, 2 milyan wax aysan ahayn, haddana nasiibka wuu jiraa dabcan, ha ka jibin waaya. Marka weli haddii aadan channelka subscribe saaran, waxaa kaa codsanayaa, saaxiib, channelka inaad subscribe noo saarto, sidoo kalena muuqaalka aad inoo la garayso. Tan iyo muuqaalka xiga ama tan iyo xalqadada 10aad, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.